Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Eebbaweynaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Ahay halkaana waxyar ku mashquulay, dhib ma lahan. Intaa kadib sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Ahay dhiirigelinna waa tahay iyada laftigeedu, yaan la ilaawin. Janaalkana 100,000 inoo gaarsiiye. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku soconno, haddii aan la yidhaahdo, qisadii wiilkii Rooma, wiilkii yaraa oo hooyadiis webiga lagu baktiyey ama webiga lagu ceejiyey, hadba kaa u taqaanid. Waxay inoo maraysay, inaan ku noqdo ma doonayahe, waxay inoo maraysay wiilkii yarka ahaa oo markab soo raacay oo nin Talyaaniya soo kaxaystay, James la yiraahdo. Kadibna uu yidhi niman Soomaaliya oo halkaa ku yidhi in James baa la yidhaahdaa. Reerkiisii markuu u yimi, ninku xaasii laba gabdhood buu lahaayeen. Labadii gabdhood iyo xaaskii markuu u yimi uu yidhi, ninkan waxa weeye anaa korsaday, waa wiilkaas, waa kaa. Marka labada gabdhood mid bay isla ekaayeen. Ninkii gurigii buu ka mid noqday wiilkii. Waxbarashadii buu geeyey, iskool buu geeyey. Wiiluu soo kaxaystay, isagu wiiluu dhalay camal buu u noqday. Wiil yaroo madow oo dadka isaga dhex jiruu noqday ninkii. Meeshay joogaanna waa Roma. Gabadhii yarayd oo isla ekaayeen, de iska walaalay ahaayeen, say walaalo u ahaayeen, walaalo u ahaayeenoo hay iska dhalinyaro Talyaaniga joogtahe. Gabadhii uur bay yeelatay yartahayd. Odaygii iyo islaantii labadoodii caruur ahaa baaba iska dhalay camal. Ilmihii yaraa 15 iyo xoogaa, 16-ka intuusan gaarinba, gabadhii yaraydna aysan 16 gaarin, otaaba gabadhii uur bay yeelatay. Dhag, wiil caddaan dhinac ka ah, dhinacna madowka ah oo muruq shabeela bay gabadhii dhashay. Waxbarashadiisii buu ninkan iska sii watay, waxbuu bartay. Odagu hadaf iyo dan buu ka lahaa. Odaygu waa ka warqabay wiilkan yarka ah in aabihiisna macnaha uu dhintay, aabihiisna weliba uu xoolo lahaa, xoolihii uu lahaana laga dhacay, si ay u dhacaanna ay u dileen. Waxaas Talyaani buu u yahayoo waa iska yaqaanaa khiyaamooyinka. Islaantii in la dilay, sheekada faamilka oo dhanna wuu uga sheekeeyey. Ninkii wuxuu noqday nin Talyaaniya. Laba ciyaala, gabar iyo wiil baa u dhashay oo gabadhii u dhashay. Meeshii buu joogaa, waxbarashadiisi wuxuu ku noqday. Dowladdii Soomaaliya waxay qaadatay xornimay qaadatay. Talyaaniga xornimaa laga qaatay. 10kii sano daakhiliyadda iyo hawshii iyo waxa iyo hawlaa meesha ku jiray. 10kii sano dhammaatay, wadankii waxaa qabsaday Aadan Cabdullahi Cismaan. Cabdirashiid baa uga dambeeyey. Ninkii isagoo aqoon-yahana oo khatara buu go-aan wuxuu ku gaaray inuu, magaranaysa, lacagna haysta oo shaqaystay, nin shaqaystay ah, dhinacna ka ah nin Talyaaniya oo gabadha, macnaha islaanta dhashay gabadha uu qabo, oday baa korsaday, odaygii korsaday, macnaha oday iyo islaamba iska dhalay. Odayguna waa odaygii wiilkan korsaday oo ka kaxaystay Soomaaliya. Islaantuna iyaduna hooyay u ahayd, gabadha uu qabana waa tii dhashay. Gabadhaasaa waxay islaantaasaa oo odaygu qabay Baa aabbaheed iyo hooyadeed waxay uga dhinteen guryo. Guryahaas baa ninkan iyo xaaskiisu iyagu leeyihiin, iyagaa iska leh. U fiirso, gurigaanay leeyihiin, gurigii odayga, odaygii iyo gabadhiina, odaygii iyo islaantiisina waa ku nool yihiin. Gabadhii kale iyo nin ay hadba nin, iyadu nin kuma xasilin, laakiin hadba nin ay maaragtay la timaadana gurigaa hooyadeed iyo aabaheed ay qeyb ka degantay oo guryo waaweyn waaya, laakiin iyagu kaasay degan yihiin, kaasay leeyihiin, iyagaa iska yeeshay, waa gurigoodii. Ninkii isagoo dee Talyaaniya, caruur Talyaaniga dhalay oo gabar iyo wiila, ma garanaysa, haaf Talyaani ah, noloshiisa intii badnaydna Talyaaniga kusoo qaatay, intii badnayd ilaa 14 jir buu Soomaaliya kaga yimi, moogta. Nolosha intiisa badnaydna kusoo qaatay Talyaaniga buu yimi dowladdii Cabdirashiid. Ninkoo nin aqoon-yahana ah waddanka hadduu soo galay, isla markiiba dowladdii buu ninkani ka mid noqday. Waa beryihii markaa inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre uu dhici rabay, markaa wax yar oo ka dhinaa buu yimi. Isagoo dowladdii faraha la galay oo markaas jago loo magacaabay oo landheere ah oo boos helay, salmugi u fariistay, baa Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay. Inqilaabkii baa dhacay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu noqday raggii la jaan qaaday Maxamed Siyaad Barre oo fahmay buu noqday. Lama yaqaan ninkan, waa wiil Soomaaliya bas, khalaas, lama yaqaan. Waana nin aqoon-yahana. Isagu magaaladiisii iyo deegaan ku soo jeeday iyo adeeradii iyo dadkiisii iyo midna shaqo kuma darsado. Magaaladii ayuu wuxuu sameeyey ninkii, wuxuu bilaabay inuu maaragtay dee waa nin madaxa boos iyo magaaladii iyo ka samaysto oo waka. Ninkan marka cid saa uga sii warqabtaa ma jiro. Wuu iska tagaa Talyaaniga u aadaa, fasaxa buu u aadaa Talyaaniga, wuu soo laabtaa, Talyaanigu aadaa, wuu soo laabtaa, caruurtiisii iyo xaaskiisii buu u tagaa. Guri buu dhistay, guri weyn buu dhistay. Maalinkii dambe dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay markaa dowlad militariga dalkii qabsatay, isaguna uu fahansan yahay lana jaan qaaday oo si fiican ula jaan qaaday, buu ninkaani dhaqaajiyey. Wuxuu tegey deegaankii uu ka soo jeeday buu tegey. Baabuur buu wataa dowladdu leedahay. Wuxuu tegey tuuladii berigii odayga iyo islaantu ay kusoo dhoweyn jireen. Marka isaga waxa ehel u ah oo qaraabo u ah oo dad u ah islaantii maqaaxida seexin jirtay marka uu Soomaaliya ku nool yahay oo guryaha dhisanayo oo landheeraha yahay. Waxa isaga ehel u ah, waxa dad u ah islaantii maqaaxida seexin jirtay oo maqaaxida meel ka siisay oo tiri seexo, iyo ciyaalkeedii, kuwaasaa walaalihiisa. Dadka ku tiirsan, macnaha waa nin madaxa ciyaalkaas oo dee markaa dee ciyaal ma aha, rag waaweyn weeye oo isaga laala eg, kuwaas oo waagii horena garanayay inuu ciyaal gurigooda iyo maaragtay meesha maqaaxidooda iyo joogjoogi jiray ahaa, oo qaarkood ay ma garanaysa, baa waxaa jira qayb dhan iyaga iyo ilmo ay dhaleen iyo waxaasoo dhan buu wuxuu u yahay garab iyo walaal oo dowladdu wixii kaga xanibnaa isagaa u furdaamiya liajli maamadii. Marka uu gaariga kaxaysanayo, wuxuu kaxaystay dareewal iyo isaga iyo wuxuu kaxaystay kuwii islaantii ma garanaysaaye maqaaxida lahayd wiil ay dhashay Oo nin weyna deegaankana aada u kala yaqaan buu kaxaystay. Ilaa markaas ninkaas waa nin reer Xamar ah, qof si toos ah u yaqaanaa ma calaa kan walaal ahaanta u yaqaanaa ku daro, nin toos u yaqaanaa inuu deegaanka kasoo jeedo maaha. Laakiin wuxuu yidhi, nin wadan baan leeyahay, ina keen, iraac, meeshaasaan tegaynaa. Ninkaana waa nin Maxamed Siyaad Barre ku dhow dhow oo la og yahay, Allahu naxariiste, waa nin ku dhow dhow oo la og yahay oo nimankan iyo oo madaxa oo laga warqabo danta uu u socdo iyo waxa uu u socdo. Kan walaalkiisiina weydiin mayo, oo walaalkiis weeye, waa iska walaalkiis. Waa la baxay, magaaladii buu tegey, baabuurkiibay tuuladii berigii islaantii iyo odaygii gurigii ay deganaayeen buu saa ugu soo kala jiiriyey. Waa reerkii markuu nimanka la soo lugeeyey qolyihii siin jiray cunnada oo garanayey oo asal ahaan u yaqaanay kusoo soo agistaagay. Gurigii waa dhisan yahay, meel maqaaxi ah baa ka hor dhisan marka, oo markaa baabuurtu istaagto oo laamigaa maraha saasay u karkaraysaa. Waa meel calanwalaynaysa cunno. Uu gartay inay iyadii tahay, wuu soo hor istaagay, saasuu u fiiriyey. Mise odaygii waagii ninkan u gargaari jiray baa maqaaxida fadhiya. Cunugani cunug yar buu ahaa oo 7 jir ah marka uu meesha marayo oo soo fakaday, laakiin maanta waa nin madaxa oo 30 iyo jira, 30 iyo dhowr jir weeye. Marka odayga buu la sheekaystay, ii waran, see tahay, ma fiicanta, cabaar buu la sheekaystay. Ma garanayo anugu nin gaarigu watuu arkaa, nin dowladda abaanahay buu yidhi. Magacaygii waxaa la yidhaahdaa James baa la yidhaahdaa. Odaygii wuxuu yidhi, isagu nin muslim matiid? Hayo, dee nin muslim waay, laakiin magacayga James baa la dhahaa. Waa caadi, James baa la yidhaahdaa. Odaygu yaab, waxba kama fahmin. Wuxuu ka warwareystay deegaanka iyo dadkii iyo arrimo noocaas xoogaa ka warwareystay. Odaygii waxyaabo badan buu u sharxay. Ishu wuxuu ku dhuftay markaa Xamar intii la doono Xamar ku nool yahay, reerkaana ma soo aadin. Ishu wuxuu ku dhuftay adeerkii aabbihii la dhashay oo ahaa kii kuwii labadii hooyadii dilay maahane kii kale oo u hiilin jiray isaga oo jeclaa oo aabbihii macnaa xoolaha la hayn jiray buu arkay, oo miskiin aada u dayacan ah, miskiin ah, miskiin aadna u dayacan buu isha ku dhuftay. Ninkaasi maqaaxidu soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi odaygii, war ninkaas raashin siiya. Ninkaani waa gartay inuu adeerkii yahay, sababtoo ah wuu ka yaraa kuwaasna, wuu ka yaraa oo labadii nin oo hooyadii ninkan dilay wuu ka yaraa. Markaasna waxaa jirtay calaamad yar buu lahaa. Nin adigu calaamad kale maaha, nin goobela buu ahaa, laakiin xoolaha iyo u raaca oo nin maaragta aada u wanaagsan oo jeclaa. Ninkii meesha soo galay kiiyoo dan iyo duruufi inta ka daba timi baaba'ay, balambal iyo hoog uu haysto, odaganana uu ka warqabo. Markaasuu wuxuu yidhi, war ninkaas cunno siiya. Odaygii baa yidhi, ninkaas cunno siiya. Cunadii baa loo soo dhigay.
Cunadii buu cunay, wuu soo dhowaaday. Marka meel odayga agtiisa ah halkaasoo kale uu fadhiistay, odaygii bay wada hadhadleen. Markaas waa xilli qadana laga tegey, cashana aan la gaarin. Meesha maqaaxida waxaa imaanaya qof qof baa soo gelaya oo wax ka dalbanaya. Ninkan xilligaas isku soo aadiyaa oo yimaadaa meel dhow buu degan yahay oo u dhow oo tuulada ka mid ah, laakiin iska magaalada geeskeeda buu degan yahay. Wuu garanayaa inuu adeerka aabihii la dhashay yahay, wuuna garanayaa kii u wanaagsanaa inuu yahay, si fiican buu u garanayaa. Wuxuu yidhi, ninkan aada cunada siinaysid oo leedahay muxuu yahay? Markaasuu yidhi, wallaahi ninkan niyo waa nin iska duruufaysanoo dan iyo duruuf baa haysa. Duhurkii buu aniga ii yimaadaayo, xilliyadaas maalin walba ii yimaadaayo, macnaha qadadiisa iyo baan siiyaa, bahashaa yar uu watana cuna ugu ridaa, sababtoo ah waa nin iska xanuunsano. Habeenkii dib markuu usoo laabto, macnaha habeenkii markay cunada iyo kala dhammaato baaqiga haraanba siin lahaaye, dee nin soo laaban karaya maaha, waa nin xanuunsan. Masaajid baa ku dhow oo masaajidkaa ku dhow buu dirqa ku tagaaba. Ninkan maxaa ku dhacay buu yidhi. Marka ninkan waa nin iska xanuunsan buu yidhi. May wuxuu yidhi, niyahow inaan waraysto ma rabo, laakiin ma iiga warbixin kartaa? Waxaa laga yaabaa inaan wax taro. Ninkan waa arkaa, ninkan baabuur baa u taagan, laba nin baa la socda, baabuurku waa u qoofilan yahay, meeshuu taagan yahay. Cabaar bay ninkan sheekaysanayeen, odayga ah oo maqaaxida leh. Ninkan cabaar bay sheekaysanayeen, wuu isu sharxay. James baa lay dhahaa, nin madaxa baanahay. Jagada uu hayo oo toos ah buu u sheegay, waxa uu ka qariyay ma jirto kulli. Odaygu marka ninkan inuu wax tari karo buu aaminsan yahay, wuu u sharxay. Marka ninkan mudduu jabnaa, muddo badan buu jabnaan jiray, niman walaalihiisaa dilay buu yidhi. Niman walaalihiisa baa dilay oo xoolo iyo sheeko noocaasa ku dilay, oo isna nin haraya buu noqon waayey, nin ka hara buu noqon waayey. Laba ninoo ilaahay xaalkooda og yahay bay ahaayeen buu yidhi. Labadaa nin baa markaa ninkaa naafo u geystay, laakiin goobadan de ma aha naafo, lugahay ka jebiyeen, mar gacan bay, mar lug bay ka jebiyeen, mar gacan bay ka jebiyeen, mar gacan kale ka jebiyeen, madaxay ku dhufteen. Ninkaa nabaraa gaaray, xataa maskaxiyan inuusan u dhammayn magaranaysa baa dhici karta mararka qaarkood buu yidhi. Xilliga qoraxdu kululaata, aada u kululaata oo kale, neerfaa ku kaca buu yidhi, nabaraday ku dhufteen. Intaas xogtaasuu ogaaday. Wuxuu yidhi, niyow fiiri, ninkan waxaad yeeshaa quraac iyo qado iyo casho si qiimee buu yidhi. Horta quraacdii, qadada iyo cashadu waa imise lacagtooda? Waa intaa. Bishii intee noqonaysaa? Intaasay noqonaysaa. Wuxuu yidhi si 200 oo shilin oo lacagta Soomaaliga ahayd buu gacanta ka saaray, oo u dhiganta 2 bilood camal markaa kaba badan buu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi, ninkaa quraac iyo qado iyo casho, xataa quraacda ha loo qaado, qof ugu sii dhiib, si ha loo geeyo. Saasuu u fiiriyey, wuxuu u qabaa weli ilaahay u soo diray. Odaygii bahashiisii baa cunno loogu riday, wuu la hadlay. Asalaamu calaykum buu yidhi. Adeer see tahay? Fiican tahay? Waa ka weyn yahay da ahaan, waana adeerkiis, ma garanayo adeer, adeer ruma buu u leeyahay, laakiin isagu ma fahansana da ahaan iyo xanuunkan iyo dhar wuxuu sitaa ilaahay xaalkooda og yahay. Wuxuu yidhi, xaggee degan tahay? Meel baabuurkan wataay aan kusii qaadnay, meel dhow miyaa degan tahay? Markaasuu yidhi, may, baabuur uma baahni, intaa yar baan rabaaba oo sii lugeynayaayo, nin soo socod badan maahiyo, gurigeygu waa dhow yahay, waa tuulo meesha gurigu waa Wuxuu u jiraaba gebigiisuba 100 tallaabo, 200 tallaabo. Markaasuu yidhi gurigeygii waa kan. Odayga markuu maqaaxida ka baxay weeye markuu la hadlayaa. Markaasuu yidhi haye orod iska tago. Wuu raacay. Marka gurigiisa markuu gelayey buu odaygu shakiyey. Wuxuu yidhi adeer, waxaan rabaa ninkan waxaan kaaga reebay, waxaan rabaa inaan si fiican kuula sheekaysto, waxaan kaaga reebay quraac iyo qado iyo casho. Markaasuu yidhi maandhow maba cuni karo cunada intaa tira la-eg, maba cuni karaba. Suu yidhi maya, insha Allah waad cuni doontaaye, waxaan kaa rabaa bal inaad cunadaana cuntid, xanuunada ku haya haddii aan wax kaala qaban karana inaan wax kaala qabto baan doonayaa. Odaygii buu saas ku leeyahay. Odaygu wuxuu yidhi diyaar. Markaasuu odaygu gurigiisii buu furay. Waa guri bahalkii ah cooshada oo ma garanaysaa albaab bahalkiiga ka samaysan, albaabkiisuusaa isaga leexshay, gudihii buu galay odaygii. Nimankii waa sugayaan. Odaygii markuu meeshii galay buu arkay meeshuu seexanaya iyo halkaanaan deganahay, weesadiisa iyo bahal yaroo aashuun la yiraahdo biyaha lagu shubto iyo waxbaa u yaal. Waa meel aada u dayacan buu jiifaa. Ninkan wuu ka soo tegey, wuu soo arkay odayga, odaygii buu ku soo noqday. Wuxuu yidhi sheekaad haddaayay ii sheegtay, waxaana kaa rabaa ninkan, waxaan rabaa inaan dhakhtar geeyo, nimaanu isnaqaan maaha, nimaan fahansanahay maaha, waxaa laga yaabaa inuu si kale iska noqdo, waana nin weyn, haddii adiguna nin weyn baa tahay, idinkaa isfahmaye, anigu waa tegayaa magaalo xiblaayaan aadayaa, magaaladaasaan tegayaa, caawa iyo habeen dambe waa maqnaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Raadgadasho wax la dhaho buu wadaa ninkani. Marka raadgadasho inaan la fahmin, waa maqnaan doonaa buu yidhi, berri iyo saa dambe 2 maalmood kadib baan idin soo mari doonaa, shaqaan meesha ka leeyahay, haddii Ilaahay idmo. Marka waxaad yeeshaa bal la sii hadal oo inaan dhakhtar u qaado oo Muqdisho u qaado hadduu ogolaado, adeerow kasii dhaadhic. Waayahay buu yidhi. Sidii buu kaga tegey, magaaladii buu aaday. Cid kale, wax kale iyo ruux kale iyo nimankii kale iyo afaarahooda iyo midna ma weydiin, iska aamusa, waa dhaqaajiye. Magaaladii uu u socday buu tegey, uma socon magaaladaas, magaaladaasuu tegey, hotel buu iska degey. Wiilkii la socday waa la joogaa, kii dareewalkaa waa la joogaa, magaaladiisuu galaa, wuu soo laabtaa. Labadii maalmood buu dhameeyey, waa iska dalxiis, lacagna cindig buu ka yahay. Odaygii maqaaxida lahaa buu kusoo noqday. Adeer ii waran buu yidhi, ma fiican tahay barwaaqo, maxaad ninkii ka haysaa? Wallaahi adeerow ninkii waa la hadlayo, ninkii wuxuu igu yidhi waaba shimbir lay soo diray, hadduuba idaweynayo oo dhakhtar ii geynayo waaba nin fiican. Sababta oo ah ninkan da' ma hayso, laakiin maadaama uu awala nin iska goobala ahaa oo xanuunka gastarka la dhihi jiray waagii hore ku dhacay, kadibna tamar darro iyo murugo iyo dilid la dilay iyo balaayo iyo jajabid uu jabay oo muddo iska yaalay iyo wax ku dhaceen, ninkii xanuun baa la dirsay. Nafaqo xumona waa iyo gaajo baa ugu daran, oo nafaqo xumo gaaja nafta u keenta ninkan, oo ninkan cid aan ahayn wax ma tarto, ninkan odayga ah cid aan ahayn wax ma tarto. Kii odaygaa wuu la sheekaystay, wuxuu yidhi warheedhe, ninkaa haddaa wax u qabatid Ilaahay adduun iyo aakhiraba wuu ku gargaari doonaa. Adeer adigu wuu wareystayo, ciyaalkaagii ciyaal iyo sooma dhalin oo uu sii wareystay. Haa buu yidhi adeer, anigu dee meeshaanaan joogaa.
Wuxuu yidhi haddaad kaxaynaysid lacagtiisii 200 ahayd de ma ku siiyaa oo ma garanaysaa? Mise markuu soo noqdo? Markaasu intii uu sheekada u waday buu wuxuu ku soo daray islaantiisii, isaga islaantiisii inay joogto iyo ciyaalkii iyo islaantii iyo way joogaan buu yidhi. Moogta islaanta muu arkin, laakiin farsamuu weydiiyey. Islaantu ma islaantii koowaad baa buu yidhi, islaantaadii koowaad baa mise waa labaad iyo saddexaad iyo waa iskala kaftamaya. Markaasuu yidhi maya, anigu weligeyba hal baan guursaday, halkii aan guursaday wey. Markaasuu wuxuu yidhi odaygaan u tegaya oo qaadaya 200 lah islaantaada sii. Maya, ninkaan miskiinka ah, ninkaan anaa kaxaynaye, anaana kafaalad qaadaye, 200 islaantaada sii buu yidhi, iyadaan siiyey, adiga kuma siin, waana idiin imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Odaygii ninkan waaba nin fiican buu taagan yahay, laakiin abaal buu u galay, waa ninkii wiilkaa soo kaxeeyey, laakiin islaantu waa islaantii dhaqaaleynaysay, waa islaantii aada u dhaqaaleynaysay, iyada sii buu yidhi. Iska teg. Odaygiibu horta u tegey. Odaygii wuxuu yidhi waa ku kaxaynayaa, diyaar. Wuu kaxaystay odaygii, wuu kaxaystay. Waa adeerkii aabbihii la dhashay, waa ninkii uu ka soo baxsaday ninkan gabadhii walaashiis ahaa, walaashiis ahayd. Nolol iyo geeri midna kuma oga, laakiin hadafkiisu walaashii maaha, walaashii waa gabar berigii eedadiisaa kaxaysatay, macnaha oo isagoo meesha fadhiya la qaybsaday moogta, iyagoo meesha fadhiya kana xooluhu ilaahaynayaa odaygaana yidhi, gabadhana eedadeeda la tagtay. Marka gabadhaas inaysan iyada waxba lagu samaynayn ee xoolaha uun hadafku yahay iyo cunugan dee ciyaal buu ahaa, waxaas markuu weynaaday wuu iska dareemay. Gabadhaasna welwel badan kuma hayso, hadday noosha u arki doona, hadday dhimatayna dhimatay. Odaygii buu ka haystay, odaygii buu soo helay, odayga oo dayacan buu qaaday, guri qasri ah, guri qasri ah buu odaygii dhexda ka geeyey oo ummad Ilaahay oo dhami joogto. Odaygu weligii Xamar ma imaan, Xamar oo dee dowladdiisa u calan walaynayso. Ninkaana waa nin madaxa gurigiisa lagu soo hiranayo, laysugu imaanayo, waa nin xadaari ah, dadku aysan qabiil iyo midna u kala lahayn, ummaddu isugu mid u tahay. Gebigiisaba magaranaysaa James Roma laysaga yaqaan oo aan damba laga lahayn, qabiil iyo afaarahaasna shaqa aan ku lahayn. Odaygii gurigii buu keenay. Intuu guriga markuu imaanaya, intuusan imaan buu suuqa soo mariyey, wuxuu u soo gaday dhar intaasoo joog oo kala nooca buu usoo gaday, kabayow buu usoo gaday, magaranaysa ilaa saddex beer oo kaba ah oo kala nooca buu usoo gaday. Qol buu yidhi ha laygu diyaariyo, qol sidii madaxdii baa qol loo goglay. Ilaa odaygani waa ninka guriga sagaalade, waa adeerkiis, wiilkiisii weeye moogta. Marka wuxuu sameeyey odayga dhakhtar buu geeyey, daawooyin iyo nafaqo iyo waxbaa la siiyey. Lama hadlo, lama sheekaysto. Ninkan guriga markuu yimaado waa madax, meeshaasay fadhiistaan, waa iska qayilaan cabaar. Isagu qaadna si fiican uma cuno, laakiin waxaa la yidhi odaygu waa iska maaragtay, marmar buu taaban jiray, niman buu la fadhiisanaya, niman baa u yimaada, madax baa u timaada, waa guri madaxeed gurigani. Naagta cunada shaqaalaha oo cunada karisa wuxuu yidhi odagan maaragta ahaa waa aabbahay, kaga xisaabtan aniga aabbahay. Oday aan maaragtay waddo ka soo qaaday miskiina maaha, ogow waa aabbahay, aniga aabbahay weeye, ku xisaabtan. Aad baa loogu roon yahay. Marka dadkii oo dhan way og yihiin ninkani inuu odaygan jecel yahay. Odaygii waa isku toostoosay marka, xanuunkii iyo wixii iyo waa ka ba'ay.
Dawuu helay, wuu caafimaaday, nafaquu helay, qalbiyan buu usoo noolaaday. Marka qalbiyan buu usoo noolaaday. Ninkan madaxda ah oo aadka u jecel oo inta soo maro yidhaahda, "Maxaa u baahan tahay adeer? Maxaa u baahan tahay?" oo wiilkiisii ah baa odaygii shaki wuxuu is yiri, "War wiilkaani waa weli Ilaahay oo laguu soo diray, waaba kaa ku aargoosan lahayd." Gurigiina wuxuu ku ogaaday ninkaani inuu nin madaxa yahay oo maanta ragga Maxamed Siyaad Barre oo waddanka xukuma ugu dhow dhow inuu yahay buu ogaaday. Waxaan meesha imaanayaana inay isugu jiraan wasiiro iyo agaasimayaal, markay ugu yaryihiin agaasime ugu hooseeyo iyo saraakiisha waddanka xukunta inay gurigiisa imaanayso buu arkay. Odaygii guri madaxeed, madaxtooyuu dhex degay odaygii. Markaasu wuxuu qalbigiisa soo galay nimankii iyo maanta aargoosan kartaa iyo odaygii bay qalbigiisa gashay. Isagu laakiin intaa waa aamusan yahay. Muddo 4 bilood ah buu shaqooyinkiisa wataa, odaygaana subaxdiina soo maraa, habeenkiina soo maraa, ama galabkii markuu imaanayo soo maraa, oo si fiican inta salaamo gacanta ka dhunkadu ka tagaa. Odaga iskuma dheer dheeraan, ma sheekaysan, manaba rababa inuu la sheekaysto odayga. Laakiin odaygii markuu caafimaaday oo maskaxiyan u degay oo dhowrkii bilood ay kasoo wareegtay, isagaa wuxuu ku fekeray, guri madaxeed baa joogtaa, nimankaa waa ka argoosan kartaa camal. Qalbigiisay soo gashay odaygii. Maalinkii dambe u yeeray odaygii buu u yeeray. Macnaha odaygii baa wuxuu u yeerayaa wiilkii. Wuxuu yidhi, "Inaan kula hadlaan rabaa, jaanis ma isiin kartaa? Waqti ma ii heli kartaa? Raalli ahow, nin madaxana waa tahay. Haddaad tiraahdid," buu yidhi, "habeen iyo maalin halkaa ii fadhiiso, ha ka kicin xataa, diyaar baan ku ahay." Ilaa waa adeerkii aabbihii la dhashay, berigii uu yaraana jeclaa, dembina aan ka gelin, nimankiina ay dulmiyeen oo uu ka warqabo. Laakiin bal isagu intuu fresh noqonayo oo caadi noqonayo buu gaadayey, jaaniskaasuu gaadayey. Ilaahay waa gaarsiiyey. James naag buu markaa soo guursaday, gabar Soomaaliya, ilaa xaggaasay u joogtaa naag Talyaaniga, gabar Soomaaliya oo ina hebelah buu soo guursaday oo nin madaxay dhalay. Gabadhaasaa arooskeedii baa dhow oo dhici raba. Wuxuu yidhi, "Halkaa haddaa tiraahd fadhiiso habeen iyo maalin, waa kuu fadhiyayaa." Wuxuu yidhi, "Waaye, inaan kula sheekaystaan rabaa, ina bixi," buu yidhi. Qolkiisuu la galay. Naagtii buu yidhi, "Noo keen shaah, noo keen shaah, noo soo kari." Haye, talaagad shaah la soo agdhigay. Ii war. Sheeku uu bilaabay. Wuxuu yidhi, "Niyo, anigu horta nin noocaasaan ahay, in hebel hebel baa la dhahaa, afar nin baanu ahayn." Wuxuu og yahay buu uga sheekaynayaa macnaha. "Afar nin baanu ahayn, nin walaalkayaa jiray oo maaragtay nin Ilaahay wax siiyey ahaa oo xoolo lahaa oo reer lahaa. Niman walaalahay abaa jira oo laba ah. Ninkii walaalkay ahaa tii Allah u timi, laba caruuruu dhalay, wiil buu dhalay iyo gabar iyo islaantiisii buu dunida uga tegay iyo xoolihii. Laba nin oo walaalahay ah oo magaalo kala joogay, magaalo heblaayo joogay, ayaa noo yimi. Markii ninkii dhintay muddo yar kadib waa noo yimaadeen. Waxaa la sheegay oo anigu hadda aan aaminsanahay, anaa hadda aaminsan," buu yidhi, "wiilkaa yaroo la waayey, wiilkaa yaroo la waayey walaalkay baa dhalay. Wiil yar baa la waayey, wiilkaa yaroo la waayey baa arkay oo yidhi hooyaday iyagaa webiga ku dilay. Qof kale oo arkaya ma jirto. Wiilkii yaraana waa la waayey, jaan iyo cirib meeluu dhigay waa la waayey. Marbaa waxaa lagu sheegay magaaladii aad iga soo kaxayn jirtay baa hal mar lagu sheegay."
Laakiin anigu saa ma aaminsaniyo, waxaan aaminsanahay in ay webiga ku dhex dileen, kadibna wiilkii halkaa ay dileen, inay nimankaasi dileen baan aaminsanahay. Wiilkii markii la waayey nimankii, waxa dhacday buu sheekada uga sheekaynaya maogta. Kadib waxa dhacday buu yidhi in ay nimankaani xoolihii yidhaahdeen, xoolihii waa inaan kala qaybsanaa oo xoolihii ma garanaysaa, dee ninkii dhimay ilmihiisii naagtiisii dhimatay, caruurtii waa tan, lama hayo wiilkii yaraa lama hayo, xoolihii annagaa leh. Xoolihii baan ku dhabar adeegay. Marka waxaan idhi xoolaha agoon baa leh, wiilkaa iyo gabadhaasaa leh, afkaa xaq uma lihidin. Nin shiikh ah oo magaalada joogay, meeshaa joogay, magaalo maaha, waa meeshu waa meelayowga la degdego baadiyaha ah. Nin shiikhoo joogay baan u tagnay. Wuxuu yidhi dhaxal joojis, wiilkaa iyo gabadhaasaa carruurtaasaa leh, nimankani waxba kuma lihidin. Adigu waxaad xaq ugu leedahay haynta iyo dhaqaalaynta aad dhaqaalaynaysid, laakiin xataa xadgudub kuma samayn kartid. Wuxuu yidhi nimankii intaa markii la yidhi dagaal bay galeen iyo xoog iyo inay yimaadaan oo marba lo'dii inta u tagaan ay 10 neef iska kaxaystaan. Jaanis markay ugu helaanba inay wax dhacaan. Dee waa la diriiray buu yidhi, lug bay iga jabiyeen, anoo jaban bay meesha iiga tageen. Xoolihiina wax ay kaxaysan kareen oo dhan waa kaxaysteen, waana la tegayaan, magaala heblaayay la tageen. Muddo kadib bawdadaydii bartiba iiga tageen anoo jaban. Waa sababta aan u aaminsanahay inay wiilkii yaraa oo agoonka ahaana dileen, sababtoo ah anoo hooyadood iyo aabbahood dhaleenba cidla iiga tageen. Nimanka halkaa igaga tegay aniga ma u malaynaysaa ilmo yaroo walaalkood dhalay oo ay hooyadii dileen? Anigu saan isleeyahay hooyadii dileen inay ma garanaysa. Ninkii madaxda ahaa waa ooyey, ilmaa ka timi qiqiqiqa oo caadi ah, oohin cad buu ooyey. Odaygii wuxuu leeyahay adeer Aamus, waa iska masiibo Ilaahay igu keenay, masiibo igu dhacday. Ma oga masiibadu masiibo ninkan isaga dee isagay ku dhacday masiibadu. Waxaa la dilayaa waa adeerkii, xoolaha la dhacaya waa xoolihii aabihii, nimankana waa nimankii hooyadii dilay, ma garanaysa. Wuxuu la ooyayaa waa ma garanaysa iyo dhibaatadii iyo rafaadkii uu soo maray. Iyo laba caruur ah oo markaa dee dad waaweyn ah oo ma garanaysaa muslimba aan ahayn, dee ma garanaysa xaaladoodu adag tahay, urugoo dhan baa ku dhan ninkan. Odaygii waa aamusin waaye, ninkii waa aamusi waaye nag waxay kaga dhigtay gabadhii yarayd meeday, gabadhii yarayd Xamar bay joogtaa lagu qabaa bay yidhi, Xamar bay joogtaa oo lagu qabaa, caruuray leedahay, war iyo wacaalse kama hayo. Waxaan se ogahay nin la yidhaahdo hebel hebel oo reer hebeli inuu qabo, nin reer hebelahoo reer hebeloo saasa. Odaygii waa aamusi waaye mid ninkii madaxda ahaa waa aamusi waaye, isagoo ooyuu ka soo baxay. Niman madaxa baa sugayey oo inay maaragtay casariyeeyaan iyo rabay. Ninkii oo labadii indhood guduuteen oo ilma ka daadanaysaa soo baxay. War odaygu muxuu kugu soo sameeyey? Ninkii waa aamusay. Wuxuu yidhi odaygu qisuu iiga soo sheekeeyey, qisaduu iiga sheekeeyey baanan idinlana sheekaysanayn, idinlana hadli karayn. Qolkiisuu iska galay, madaxay majuhulaabay, waa seexday. Nimankii waa yaabeen. Odaygii baa loo tegey oo la yidhi maxaad ninka ku samaysay? Wuxuu yidhi waxba kuma samayne, niman walaalahay ah oo dhibaateeyey oo dhibaato igu sameeyey baan uga sheekeeyey. Nin sarkaala baa ku jira, Nimanka ciidan ah, odaygiina seexay, ninkii macnaha madaxda ahaa seexay oo wiilkan adeer odagan adeerka uu u ahaa lamana oga. Wuxuu yidhi niman walaalahay oo saa ii galay, saa ii galay baan uga sheekeeyey sheekadaasuu ka xanuunsadayoo taasuu i weydiiyey. Sheekadii baan uga sheekeeyey. Dee ninkaana cidlu iga soo qaaday wakaa. Kii sarkaalkaabaa yidhi nimanka xaggee joogaan? Saa la yidhi magaalo heblaaye. Magaalo heblaaye miyay joogaan? Haa, okay baa la yidhi. Magacooda saddexan dhag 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 tiriraararaaruraarira tiriraararaaruraarara tiriraarara baa lagu wada hadlay. Ninkani waa general meesha fadhiya. Tarararara labadaa nin waa in lasoo xiraa buu yidhi. Xataa xariifkan ooyey oo guriga galay oo kalama tashan, afkiisuu xirtay. Odagu waa iska baxay sarkaalku, ma ogtahay? Nimankanna dee ninkii hadduu seexday cabaar bay hawlahooda iska wateen, kadibna way tageen. Sarkaalkii now ilaa sheekada sida odagan loogaga sheekeeyey wuu ka xanuunsaday dhibaatadii ku sameyn, iyadoo tafatiran buu uga sheekeeyey sarkaalkiina. Ninkii generaalka ahaa tiraraadaa la wacay, waa in lasoo qabtaa kadibna lasoo dhaadhiciyaa iyagoo jeebaysan. Labadaa nin waa in Xamar laga keenaa baa layidhi, jeebo iyadoo ku xiran tahay. Ciidamada hangashka la yidhaahdo, waana niman kacaankii weeyaan, ogow, kacaankii weeye. Hangashtii baa isku soo dhuftay labadii xariif oo micirkaa lagaga yimi, ma dhulkaa lagaga yimi, yaa qaatay, yaa qabsaday, aan midna ka warqabin baa baabuur lagu soo qaatay. Xamar baa lagu soo shubay, waa la keenay. Markii la keenay baa sarkaalkii ilaahay amarkii odaygii soo kac, sheekada iska dhammaatay, subaxdii iska teg shaqadooda aade. Casarkii bay isu yimaadaan oo guriga ninkan madaxda ah baa la yimaadaa. Nimankii waa la soo qabtay, waa la keenay, emergency galabtaa la soo gelinaya. Odaygu waa ogyahay. Gurigii baa la isugu yimiyo, waa la sheekaystayo. Odaygiibuu u tegey sarkaalkii. Soo kac baa la yidhi odaygii, meeshaa noo imow, soo dhex fadhiiso. Ninkii baa yidhi may, ma raba inaan wejigiisa arko, waan ka naxayaa, waa isbedelayaa buu yidhi, ilaa waa wiilkiisii soo maahan. Wuxuu yidhi waan isbedelayaa, ma rabo inaan maaragtay halkan odagu ha iska jooga meeshiisa. Maxaad ka rabtaa? Wuxuu yidhi nimankii waa la keenayaa hadda, haddaysan joogin isla caawa way imanayaan oo waa la keenayaa. Amar baan bixiyey labadii ninba in lasoo xiro. Laba nin oo laandheerayaala weeye labada nin, bannaan degay oo xoolihii iyo inta ilaahay u buunbuuniyey beero iyo adduunyo iyo maal adduun ilaahay ku dhugtay. Walaalkoodna baahi buu u dhimanayay, ogow, iyaguna maal adduun bay haysteen, laakiin laba dible u xiran yihiin. Oo ma soo xirtay? Haa, amar baan ku bixiyey buu yidhi in la soo xiro, waa la keenayaa, waana waajib in la keeno. Labada waa la soo xirayaa. Nimanka ma kaaga sheekay? Haa, halkaasi joogaan, waa saa iyo saa iyo saa, uu iga warbixiyey. Aniguna buu yidhi amar baan bixiyey, waana la keenayaa. Marka adigu tagtay annagu waa baxnay, amar baan bixiyey in la keeno maanta, inay soo galaanna waa waajib. Hadda halkan aan joogaa, laakiin haddaan tago inaan ka war doono, inaan ka war doonana weeye. Waa joogaa nimankaas, ama ilaa caawa waa la keenaya, haddaan la keenin ilaa beri subax khasab waa la keenaya. Amar bay, amar dowlo weeye, amar military, way imaanayaan. Yaab baa ilaahay u keenay, yaab baa ilaahay u keenay. Wuxuu yidhi waa aad baa ugu mahadsan tahay arrintaas samaysay, laakiin odayga ha inoo keenin arrintaas, odayga anaa u tegaya. Balse aniga kaa waxa igaga daran, waxaan u baahanahay ninka aad isku reerka tihiin oo la yidhaahdo mataqaanaa hebel hebel hebel, mataqaan? Haa buu yidhi, ninkaasaan u baahanahay buu yidhi. Wuxuu yidhi inuu ninkaas waxaa iigu dambeysay isagoo halkaa joogo saas iyo saasoo warbixin buu siiyey. Sababtoo wuu og yahay odaygaa u soo sheegay nin la yidhaahdo hebel hebel oo reerkaas ahaa, gabadhiina qaba Xamar bayna degan tahay buu ku yidhi. Hebel hebelkii la yidhi oo reerkaas la isu raacshay dhab xariifkana waa ku dhegay. Ninkaanu weydiiyey, intiibuu u sheegay. Kadib odagiibuu uu dib ugu yeeray, wuxuu yidhi: adeer, waxaad ii xaqiijisaa gabadha aad sheegaysid oo aad adeerka u tahay baan rabaa inaan kula raadsho, gabadha inaan kula doonaan rabaa, ee gabadhaas ninka qaba maxaa la yidhaahdaa? Adeer buu yidhi, taas inkaar bay qabtaa baan u malaynayaa, sababto weligeed ima soo xusuusan, walow iyadoo yar walaashay qaadatay, laakiin waxaan ogahay in nooca iyo noocaas uu qabo oo reerkaasi reerkaas. Warbixintuu si fiican ugu sii dhammaystiray. Okay, ninkii baa la raadshay, labadii nin waa la keenay, xabsigaa la geliyey, waa xiran yihiin, laguma wada hadlin, waa xiran yihiin, waa shib. Jenaraal baa soo xirtay, laguma wada hadlin. Dhowr maalmood inay ku jiraan waxay isku afkarteen 7 maalmood markay xiran yihiin kadib in la haysto, kacaanka haysta, in kadib laga wada hadlo. 7dii maalmood gabadhii baa la raadshay, gabadhii baa la soo helay. Ninkii odaygiioo meesha jooga gabadhii walaashiis ahayd ninkii qabay buu la kulmay. Wuxuu yidhi: nin yahow, gabadha aad qabtid magaceed, gabadhaasaan u baahanahay. Markaasuu maxaa xaaskaygii waa kan oo adigu dee waa la sii waraystay. Wuxuu yidhi: ruux bini aadana uma sheegi kartid gabadhaas, aabbahay iyo hooyaday baa dhalay, waana gabadha keliyahoo dunida ila dhalatay, ilmo kale walaalkay ma jiro. Aniguna wadanka wax badan baan ka maqnaa, Talyaanigaan jiray, anagoo ciyaala aabbahayo dhintay iyo hooyadayo wakaa saa sheekade. Wuu sii waraystay, wuu sii ogaaday. Wuxuu yidhi: hooyaday niyahow dhimatay, webigay ku dhimatay. Cunugta yarta ahi waa intii loogu sheekeeyey, eedadeeda ugu sheekaysay, webigay ku baktiday, idii loogu sheekeeyey baa cunugta niyadda kaga jirta. Intii bay ninkana u sheegtay, iyadoo dee qof weyna maanta oo ninkani markuu guursanaya inan tahay ahayd. Cirkiga dhulku ka qariyey, waa la cararay, xaaskiisii buu u geeyey, walaashiisuu helay. Markuu walaashiis helay go'aan buu la gaaray in ay nimankaasi i ogaadaan ma rabo oo ma doonayo. Afkaagaad xiranaysaa buu yidhi, waxa og xataa caruurtaadu inay barato ma rabo, caruurtaadu inaan abti u ahay, danta aan leeyahay ilaa aan gaarayo, caruur adigu ma dhashay, dadka iigama sokeeyaan, mana rabo inay i bartaan. Ninkaagu kan ma yahay? Haddii aad sheegtid haddee ogow yaa weylak, waa adiga hawl ku taal, ruuxna ma rabo, laakiin waxaan rabaa adiga oo walaashay ah oo aabbaha iyo hooyaday ku dhaleen iyo adeer hebel oo maanta aniga gurigayga jooga. Adeer hebel wuxuu gurigayga ku joogaa nin miskiina aan soo kaxaystay isagoo dayacan, adeerkay aabbahay la dhashay inuu yahay isna isma oga, mana rabo inuu i ogaado, laakiin idinkaan isu kin keenayaa, isbarta, isfahma, nimankii baan soo xirxirayaa, dacwad ku qabsada maxkamad, nimankaa waa in la dilaa. Hooyaday iyo siday u dhimatayna anigu anaa goobjoog ka ahaa, anaana arkayey, anaana garanaya, laakiin nimankaa maxkamad baan isla imaan doonaa, ruux caruurtaada ha u sheegin, aamus. War asxaabay, intaana inoo joogaysaa, hal qayb baa hartay insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulantee.